Habar Jeclaa qurun baa dhiman. Firdhiyo, hoos noo eg baa kuuhi, hoos noo eg dee, bal hoos u fiiri reerka maamulkii cusbaayo Waqooyi Bari. Bal Firdhiye iga gaadhsiiya Firdhiye iyo maamulkii cusbaa. Dowladdii haddii la dhiso, maamulkii cusbaayo Firdhiye madaxweyne noqday, dee xoolihii Habar Jecladu may xilkii Habar Jecladu. Dhulbahantow, shalay waxay nagu haysateen Isaaqow wax isugu keentara, Isaaqow oo inasima. Maanta ma waxaan idinka baryaynaa waa Dhulbahantow, haddaanu maadaamaanu beeshii Isaaqnahay, beeshii Habar Jeclo, waa bal waxaa iyagana siya baanu idinka karlaan. Buuhoodle waanu degnaa, Sool waanu degnaa, Sanaag waanu degnaa. Meeye xildhibaanadayadii? Meeye wasiiradayadii? Meeye dowladda ere curdunka? Ilaa haddii ma garanaysaa ina Jabuuti uu qabsan lahaa, wax badan baanu heli lahayn. Xoogaa dhacdhaca Raxweyn waxeedu waa qaadatay, ma garanaysaa, Fiqijini waxeedu waa qaadatay, Warsangeli wixiisi waa qaadatay.
Calaykum Soomaaliya, isku soo noqod wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Ninkii gaadhigaaga kula raran karaa, Soomaalidu waxay dhaheen, ninaanan kuu rarin yuusan kuu furin, nin aan kuu rarin yuusan kuu furin. Waay, hadalkaas wuxuu u socdaa Habar Jeclo. Baaqan aad soo dirsateen ama aad leedihiin aaway booskayagii, warkiinii baa dab ku kaxaya. Tiisaba daryeelaa tu kalena ku dara. Qof quman oo miyirkiisu joogo baa wax lala qaybsadaa, waxna lagu darsadaa. Laakiin nin 35 sano baraankii ku jiray, kaygana baraankii buu ka dhigaya. 35 sano nin baraankii ku jiray, kaygana baraankii buu ka dhigaya. Kiisii nin baraankii 35-ta sano ahaa, baraankii aan dhammaanin uu noqday, ma kayguu u naxariisanaya? No. Kiisa qofka daryeela oo kiisa kacsada oo awrkiisa rarta baa awrkaygana ila rari karaa. Marka Isaaqow, waxba iskuma darsan karno. Hore waxaan idinku sheegay gabdhaha Isaaq iyo wiilasha Isaaq iyo gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha Dhulbaante iyo gabdhaha wiilasha Dhulbaante iyo gabdhaha, sorry, wiilasha Dhulbaante iyo gabdhaha Dhulbaante iyo wiilasha Isaaq iyo wiilasha gabdhaha Dhulbaante iyo gabdhaha Isaaq inaysan la kala guursan karin, inaan wiilasha Isaaq gabadhaha Dhulbaante guursan karin, in wiil Dhulbaantana gabadh Isaaq usan guursan karin. No baan hadda kahor inii sheegay. Waayo, xididkii waa disheen, xigaalnimadii waa disheen, seedinimadii waa disheen, abtinimadii waa disheen. Sababtoo ah dad waddankoodii iyo magaaladoodii qof ku dhahay allahaa hadduu alla yahay gurigayga iiga tag, gardarro laguma doonto. War waxaa ku gubaysaa, waa lagu abhiyey, abhiis ma taqaanid, xaqdaraad ku dagaalamaysay, Islaam baad sheeganaysaa, dhiig islaameedna waad banaysanaysa, dhiig islaameed baad banaysanaysa. 15 sano baad intaad madaxa saas mara usoo saaratid baad leynaysid dad shacaba. Markaasaad marka lasoo qabto oo shacabku ninka dhibaateeyey qabtaan, intaad sii daysid baad waxaa dhihi jirtay dowladdaa xukumaysa. Wis dowladda ka jirta? Maamul qabiilaysan oo qurun ah oo qadiyadaysan oo far quruntay ah oo argagixiso gooni ugoosada baad haydina. War horaba hanala soo gelinina dabkiina iyo dhibkaad la wareegaysaan. War annaga iyo tolkayo iyo annaga iyo dadka nala degan baa iskugu filan, baa iskugu filan. Laakiin haddaa intaa isi soo dhaqdaan oo kasoo go'daan SLM iyo wixii la halmaala oo meel cidlaa soo istaagtaan, dee maxaa waxaa idinku jiraa? Maxaan kuu sheegaya? Naagta xumayda, habarta xumayda, Buur Madow, tii isku sheegi jirtay Boqorad Buur Madow, oo marba meel u doonan jirtay leefleefka iyo digsiya murdiska, marna Garowow aadi jirtay, marna Hargeysa uga carari jirto, meelahaas qurbaa wareegi jirta weligeed oo digsiya murdiska baaba idinka dhalatay. Yaa idinla hadli karaa? Yaa idin soo dhaweysan karaa? Yaa wax idinku darsan karaa? Beri ka maalinta digsi u bilaa, ilaan waxay la madowda waa digsiyada murdisee. Boqorada tan lee Buur Madoowe digsiga intay weydo bay meel kale ka doonan doontaa. Marka qof dadkaas ku dhex jiraan waxba lama wadaagi karo. Marka Burcaawiyow, SSC iyo Khaatumo iyo Waqooyi Bari Yaysan kuwo kale kula noqon. Waa kuwa daraad lahayd guba, laaya, caydhiya, saan ku kuwa daraad lahayd waayo. Codadkaagii waxay ku jiraan media. Media waxba ma bixiyo. Wixii la geliyaa waa ku jiraan, wixii la geliyaa waa ku jiraan, kama baxaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, tani waa tagtay, waana tallaabsatay. Kuwan maanta le Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya dee waddankayagii dhahaya iyo adigu isku mid baa tihiin. Waxba ma kala sugaysa annaga, waxba noo kala saaraysa. Annaga ninka SLM ee Hargeysa kasoo jeeda iyo kan Burco kasoo jeeda isku mid bay noo yihiin, same, hal darajo. Waa raggii shacabkayaga waa layahay laayay, waa raggii ubadkayaga laayay, waa raggii hooyooyinka foolanaya laayay baa tihiin. Adiga iyo Faysal Cabdi Bootaan isku mid baa tihiin, isku mid baad adiga iyo Faysal Cabdi Bootaan ka tihiin Laascaanood, isku hal darajaad ka haysataan. Marka ha iska dhigin nin, maxaan kuu sheega, ceebka saliina haddaanu dowladdaanu wax ka nahay. War ma soo gelaysaan, ma soo gelaysaan, noomana imaanaysaan, waxna nooguma darsanaysaan. Buuhoodlaan dognaa, Buuhoodlan hooyadaa ku dhimatay, Laascaanood ma aabbahaaba ku dhintay? Laascaanoodaanan degin, Buuhoodlaanan degin, Ceerigaabaanan degin. Inta Dhulbahanta iyo Warsangel iyo waxaan la halmaalaba ka taliyaan ama degaan ma joogtid, mana sii joogaysid, mana deganaanaysid. Inta tuulooyinka yareera hadda ka dhowdahayna waa lagaasii daba qoryeynaya, dabada qori dable lagaasii geynaya oo lagu cayrinayo. Inta aad ku yeeshaan dadka colaad ku yeeshaan, nabad kuma yeeshaan. Nabad inta aad ku yeeshaan, sorry, nabad inta aad ku yeeshaan, colaad kuma yeeshaan. Qofka marka aad la heshiisaan baa daba juruq juruqlaysaan, laakiin inta aad colaada kula tihiin ood qoriga isku haysataan, wax aad ka qaadi kartiin malaha. Halka nin ee Dhulbahante, halka nin ee Daarood, halka nin ee Hartiyeed wuxuu ku hagaagaa 30 nin ama 100 nin oo Isaaqa. Sidii 2023 bishii sideedaad 25-keedii baad hadda raadraadinaysaan in laydinkaga saaro Qorilugud inta la halmaasha. Waayo, been iyo barobaganda iyo waxaa idinka dhanba waxaa tihiin afka xoogle. Qofkaas wuu afka xoogle taabal barabara ma maqli jirtay? Idinka dhanba, kiini madax ahaa, kiini shacab ahaa, kiini media ku jiray, kiini idinka dhanba waxaad noqoteen afka besaad ka nooshiin. Haddaad afka ka nooshiin, markaan aad leedahay waxna siiya, kuwiini kalaa soo dhaaranayee, hal keliya ma wax siina annaga? Wasiirkayaga aaway? Xildhibaankayaga aaway? Marka la idin siinayo maxaa tihiin idinku? Ka Hargeysa soo hagaajista. Markaad tiina hagaajisataan oo toosisaan baa tu kale lagula hawoon karaa. Laakiin maanta Dhulbahanta meeshuu isgaarsiiyey, Turki inuu wax la qaybsado iyagaa isku gaarsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo dego iyagaa isgaarsiiyey, ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado iyagaa isgaarsiiyey. Meel aanan isgaarsiin maanaan gaarin. Marka taada markaad hagaajisatid baa qofka ku hamidaagi karaa, laakiin qof tiisiba xaarka iskaga tiraya, tu kalena ma hagaajinayo. War saaxiibayaalow, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.